Qof kalaa queuega ku jira.
Ayo waay.
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka queuega ku jira aniga raysugaan. Waxaan halkan raaligelin ka bixinayaa ereygaan usoo socday oo Ismaaciil aflagaada loo geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan apologies ka bixinaynaa in idaacadda ay ka baxaan aflagaado loogu geysanayo madaxweynaha dowladda dariskeena Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo shacbiga reer Jabuuti. Soomaaliya in aflagaado loo geysto madaxdeeda iyo ummadeeda midnaba raalli kama nihin, waa shacbi Soomaaliyeed. Laakiin maxay noogu dhegayiin ayay su-aashu ahayd. Adoon aflagaadeynin waxaad tirahdaa wayna xasdeeyeen haddaad doonto waxaad tirahdaa inaan meel gaadhnay diidayiin, haddaad doonto wayna jecel yihiin, doodaada dhig. Laakiin aflagaadada walaalaha Soomaaliyeed idaacadda Radio Alcadaala qabiil iyo qudh iyo shakhsi iyo madax midna raalli kama aha. Yet alone yani madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti siyaasadihiisa waxay hagaysaa ummadda iyo shacbiga Jabuuti iyo interestka Jabuuti. Marka yani marnaba idaacadda Radio Alcadaala inay waxa weeye laga weeraro Ismaaciil Cumar Geelle raalli ka noqon mayso iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin dowlad waliba interestkeeday wadataa. Anigu waxaan ka doodayaa in ay Somaliland xaq u leedahay self determination, in ictiraaf ka hesho adduunyada aynu joogno. Marka ka taxadira yani wixii aflagaadaa. Maxamed, soo dhow.
Diiwaan waan ku salaamayaa.
Okay, wait, Harry Potter or somebody. That's me.
Mute gal. Dadka waxaa ugu dambeynaya qof walba yar baan siinayaa ee Shari oo hadda soo galay. Horta qof reer Soomaaliya miyuu joogaa intaanan queuega ku socon? Maya. Okay, Maxamed, ku soco.
Horta Liibaan, waan ku salaamayaa adiyo shacabka reer Somaliland, reer Somaliland ahay, ma garatay?
Ah, soo dhow.
Marka arrintan shalay toola dhacday ee ictiraafka, dadku waxay la noqotay wax wadnagowo kusoo boodaayo. Berigii hore dee waxba lasii ogaan jiray. Waxaan ma garanaysaa imika Somaliland ku cusub oo waxaan daaqaduna afka layska soo gelinaya wixii lasoo dhameeyey un, ma garanaysaa?
Horta Musabixay wax ka soo gaadheen oo maalintii hore waxbay naga soo gaadhay. Madaxweynahana arrintan buugga lasoo tuuray xeer Ciise geopoliticska, isagana waxbaa kasii dhacay oo culimuu ku yidhi ictiraaf baa December layna siinaya. Marka horta wax juga ma jiraan, labaduba way hadleen, labadubana wayna galaafteen. Kan laakiin galaafitaankiisu waxaan ku jirin tii Gacan Libaaxiya iyo dee in Berberiya Hargeysa buu ka jiraan. Marka bariga oo galbeedka quraatay tiina saameyn ku yeelan weyday. Laakiin dee labaduba way sheegeen, labadu wax may qarinin, labaduba waxay soo xawileen mushkilado, qaarna TG 21 ay hogaaminayeen, qaarna waxay soo xawileen xeer Ciise. Marka labada madaxweyneba yani political mistake bay galeen. Ku soco.
Waaye markan aanu dee arrimaheena iyo danaheena iyo xaggan horumarka iyo xaggan dowladaha aynu dhaqaaqno, waxaan inalagu soo wada hagooganayo Soomaaliya oo dhan inoogu soo midoobeysay, inalagu buuqaye. Iminka haddii xagga koonfur wax ka dhacaan wax cid Soomaaliya soo hadal qaadaysa oo odhanaysa ama ka kilkashana ama ka cid odhanaysa niyo walaalkaa waa qaldantiinoo la qabanayaa ma jirto xaggan kale. Laakiin markan aanu inagu aynu xagga dhadhamada iyo xagga filmaanta iyo xagga u kacnay iyo xagga danaheena waxaan loo soo wada hagooganayo ilaa islaamaha ilaa odayaasha ilaa wax kastaba loo soo istaaraya xumaanta loo gelinaye loo aan wanaagba iyo dad aan isqabanayn, waxay filinkaasaan anugu fahmi waayey, Liibanow.
Maxay kula tahay bay kula tahay? Mise jir baa tahay horta adigu? Somaliland baad ku dhalatay?
Haa, anu waxaan ahay 25. Anigu haa, Hargeysa ku dhashay, Hargeysa joogaa imika.
25 jir baa tahay, Hargeysa ku dhashay. Maxay kula tahay adiga aad ka dhex aragta markaad daba dhegeysatay?
Anigu laba filin baan u kala qaadi waayey. Iyo dadkan berigii aynu ayaa dee ma garanaysaa aad loo xasuuqayo, dadkan waa dad wax tirsanayo. Maanta haddii lagu ictiraafo ay dee dunyaha iyo awoodaha helaan, wixii baa kusoo kaakacayo filimaanba iyo arkorsanayaane yihiina waxba helile bartaa aad taagnaadaan iyo xaasidnimo, ma garanaysa?
Marka waxdeed waxay isku jira xaasidnimo iyo cabsi ay naga qabaan inaynu waxay nagu sameeyeen.
Haayo, oo maanta dee waxa la leeyahay berigii dhaweydee ee dagaalkii ay Laascaanood dhacay, waxaad arkaysa rag le haddii maanta Somaliland la ictiraafo iyadiyo aan la ictiraafin baaba waxaan ay samaynaysaa, iyadoo la ictiraafana maxay samayn lahayd? Awood haysto dadka qaraacayso, dadka kabaa u xidhaysa. Marka filimaanta meesha horta ku jira dee labada reer ee Hawiye iyo Daarood waa laba reer oo aan aad u wada ficiltano, aan aad isku ma garanaysaa isku aan hayno, inkastoo dee Hawiyuhu uuna isagu midha keliya u dagaalamaya ay tahay inaana Xamar laga wada hoos bixin Soomaali sida u dhanto. Wixii Soomaali buu isagu jaqo oo isagoo xumaan kaloo inoo hayaa iyo meel kaloo aan iska soo gaadhna haba yaraatee ma jirto, ma garanaysaa, meel aan deegaanka iska soo gaadhno.
Si fiican.
Laakiin Daarood dee isku deegaan bay noo inagan, ma garanaysaa, iyo habeen bay sahaysanaa dee xag kasta iyo xag kastaba noqoto isagu Taa wuxuu ogyahay haddii maanta in lagu ictiraafo Somaliland inay fahmayaan in argoos iyo filmaan halkaa kasoo bilaabmayaan.
Aad iyo aad baad mahadsanta, pointiga waa clear.
Waa iman ku salaamaya, Liibaan saaxiib.
Waay, Lander for life.
Asalaamu calaykum Liban, Somalilander baan ahay. Waan ku salaamay adigiyo inta meesha ku jirta Somalilanders. Waxaan leeyahay hambalyo. Adigu sababtaa meesha usoo koray, horta nin reer Berberaan ahay and waxaan usoo koray, waxaan doonayaa inaad meel ku qortid informationkan aan ku siinayo, waaye waxay ku saabsan tahay taariikhda Somaliland. Aan haddaad u gudbin karasid amba halkaa uga sheegi karasid se walaahida aan taariikhdeena si fiican amba wax ka ogeen. And waxaanoo
Okay, thank you very much indeed. And that's really important point. And details maalin baynu barnaamij u qabanaynaa fish and chipska, message soo dir. Adaa u sharax barnaamij khaas.
I can say it now. Adigu waxaanoo diyaariyey lawyerkeeni, Allah yarxam, Ilaahay jannada meel Jannatul Firdowsa ageeyo, Ibrahim Xaashi Jaamac. I don't know inaad garanaysid. Waxaa hadday Somalilanderska meeshan doonaya inay
Okay, I get your point. Message soo dir, barnaamij khaas ah ayaynu habeen fiid u qabanaynaa. All fish and chipska af Ingiriisiga ku wada hadlaya iyo luqadaha kale ee Dutchka iyo adduunyada say isugu sharaxaan qayba qaybtiisa kale iyo kuwa
Weliba si fiican, taariikh fiican oo clear oo any fish any say wallahi doonaya inay taariikhda Somaliland bartaan oo
Okay, send me message. Send me message. That's the whole.
I will send you inshallah message.
Thank you very much.
And yeah, that's it. That's all. Taariikhdeena weliba everything they need to know about Somaliland's history iyo adigu constitution iyo wax kasta, boundaries.
Ii soo dir baan kuri detailska message-ka, that's very important issue.
Okay.
Barnaamij khaas aynu ka qabanaynaa oo dhalinyarada fish and chipska point muhiim uu keenay, wuxuu dhalinyarada fish and chipska taariikhaha iyo waxaa loo sharaxo. And Modi.
Caqil, aad baan kuu salaamay adigii dhalinyarta kaleba.
Waa kaa qaada.
Runtii in badan dooda waan la socday. Kolley waxyaabo badanoo naga dhex guuxayna raggii hore baa yidhi, laakiin hal mid baan kusoo darsanayaa. Adduunku markuu hadeer Soomaali iyo waxaas maqlo, dee khariiradan sevenkaabaa dadku iyo adduun weynuhu uu dee markaba xasuusanayaa niyadooda iyo sawirka ay markaba haystaa waa khariirada sevenka. Muhiimadda Soomaali leedayna waa halkaas ku jirta khariirada sevenka. Haddii khariirada sevenka markaa inteena Somaliland ka go'do, inta kale Indian Ocean iyo waxaan la garanahayn iyo niman maxaan ku dhahdaye, dee waa meel bilaa khayraada, bilaa faa'iida, dee biduuni shay, meel dee dhul engegan, saxara, saxaraa Falastiin waxa ma dhaamayo. Marka almuhim, Soomaaliya haddii Somaliland aqoonsigeedu waxay ku diideysaa, haddii lagu aqoonsado dib iyada loo jaleeci maayo. Waxaa ka go-aya dhammaan deeqihii, maalgashigii iyo maxaanku dhahday iyo su-aalihii iyo wejigii ay ku dawarsan jireen, ay lacagaha kusoo qaraaban jireen, dhammaan wuu go-aya horta. Marka horta taa in la fahmo baa meesha taalla. Pointka haddii la fahmana, dee dadku maxay Soomaaliya noo daba socotaa laysma odhanaya mar dambe. Soomaaliya waxay doonaysaa inaad dhaqaaqin, waxay doonaysaa inaad dhiiqadaa kula jirto, waxay doonaysaa in khayraadkaaga magaceeda kaga faa'iidaysato, adduunku magaceeda adiga kuugu yimaado, ay kugula dhuuqaan. Almuhim, marka dee way ku dumaysaa haddii Somaliland lagu aqoonsado oo Red Sea baa adduunka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, pointiga waa clear.
Khalaas, maca salaama.
Waay, Axmed Aadan.